Sheekadan cid kasta oo maqasho waa mid ay la yaabtay. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid a mucjisooyinkii caafimaad ee soo maray guud ahaan adduunka. Sidee baa nin looga soo dhex saari karaa calooshiisa ilmo yar, islamarkaana kaaga sii darane muddo 40 sano ku dhow uu u yeelan karaa uurka ilmaha yar, ama uu ilmaha yari ugu jiri karaa calooshiisa? Ma rumaysanaysid, maxaa yeelay maanta dunida internetka dad badan ayaa been sheega, balse warbaahinta caalamka ugu waaweyn ayaa daabacay oo qoray sheekadan xaqiiqanimadeeda. Inkastoo aanan damaanad buuxa kuu qaadi karin xitaa marka sheekada aan dhammeeyo inaad fahmi doonto iyo in kale, balse waxaan rajo weyn ka qabaa in haddii waxuun ay kaga baxsan yihiin cilmiga caafimaadka iyo biologyga, aada wuxuun ka fahmi karto sheekadan runnimadeeda. Ninkan magaciisa waxaa la idhaha Sancho. Tan iyo maalintii uu gaadhay hal naaskeed, wuxuu ahaa beeroole ka shaqeeya beerta qoyskooda. Wuxuu qaban jiray shaqo adag, reerkooduna waxay ahaayeen sabool. Isagoo caafimaad qaba oo aan dareemin haba yaraatee wax dhibaato ah ayaa maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa waa qof noole uu korayayay, waxaa la sii korayay uurka ama calooshiisa. Maadaama ay adduunka jiraan dad badan oo caloolo waaweyn, haba yaraatee ma ay jirin dhibaato iyo warwar si gaara isaga usoo food saaray. Balse calooshiisa weyn ee sii weynaanaysa ma ay ahayn mid la mid a caloolaha dad badan oo maanta adduunka ku nool. Waxay ahaayeen sabool. Taasi suurtagal kama ay dhigin inuu booqdo dhakhtar ama uu helo adeeg caafimaad. Waxaana soo muuqday uur sidii hooyo 9 bilood oo kale ah inuu yeeshay ninkani. Taasi waxay ku abuurtay inay ku adkaato shaqadii uu qaban jiray ee maalinlaha ahayd. Kaaga sii daranee dhabarkii ayaa xanuunay, islamarkaasina mararka qaarkood waxaaba halis galay neef qaadashada oo neefsigii ayaa cidhiidhi ku noqday. In badan ayuu isku dayey inuu isilowsiiyo xanuunka darane haya, balse taasi waxaa aakhirkii ay ku sababtay inuu miir beelo, iyadoo loola cararay cisbitaal, islamarkaasina ay xaaladiisu noqotay mid aada u xumaatay. Markii ambulanska lagu qaaday ee loola cararay cisbitaalka, waxa ay dhakhaatiirtii arkeen xaaladiisa. Waxay isla qaateen in dawada keliya ee haatan loo haya ay tahay qalliin, iyagoo filayay inay tahay buro weyn oo ninkani ka soo baxday uurku jirta. Balse markii la qalay waxaa ka soo yaacay biyo badan, waxaanay dhakhaatiirtii u tageen wax aanay u fadhiyin oo fajac iyo la yaab lahaa. Halkaa markay xaajo marayso, waxay noqotay arrintani mucjiso caafimaad oo la yaab lahayd, waxaanay arrintani dhakhaatiirtii ku dhalisay dhabanahays, fajac iyo amakaag. Shaw ilmahan yari waa ninkan mataankiisii, waxaanu ku dhex abuurmay markii ay ku wada jireen uurka hooyadood. Xaaladan caafimaad waa mid la yaab leh, islamarkaana ay aad u adag tahay in la arko, loona yaqaano fetus in fetu, loona soo gaabiyo FIF. Carruurta mataanaha ah waa kuwa isku ag kora marka ay ku jiraan uurka hooyadood, balse marxaladani waa ay ka duwan tahay oo mid ka mida mataanaha ayaa ku dhex abuurmaya ilmaha kale gudihiisa, kaas oo u muuqda sidii dulin ama parasite oo kale. Dhiigga iyo nafaqada ayuu la qaybsaday muddadii uu ku dhex noolaa. Haatan ninkani waa mid caafimaad qaba, islamarkaasina si caadiya u nool, kana bogsaday dhibaatadaasi soo martay.